Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkii ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, isagoona wasiirku sheegay in Somaliland ay waqtigani aanay qaadi karin rabshado iyo mudaharaad.
Wadani anugu waan jeclaa markii uu lahaa waxaan isugu yeerayaa taageerayaashaydu inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga si fariin loogu sheego. Dee fariinta TV-gaba uga sheegi karayay hadday tahay fariin saxa oo daacadnimo ku jirto oo uu farayo wax danta xisbiga iyo ummadda ku jirto, dee TV uga sheegi karayay, social media u marin karayay. Laakiin waxaynu garanaa sidii guddoomiyihii ugu horreeyey, waar ma bislin weli, maynaan gaarin dad intay mudaharaadaan. Adduunka waad arkaysaan, meelaha qaar baa 4 bilood la mudaharaadaa oo dariiqada la fadhiyaa oo shaqaduna socotaa oo laba qof aanay ishirdiin. Innaga markay laba qof meel maraan, labaa dhimanaya, labaa dhaawacmaya, xumaan baa abuurmaysa. Taana waxaan u soo jeedin lahaa, dee madaxweynuhu maalinta dhaweetoolo 16-ka bisha uu garnaqsaday, sharci buu ka hadlay arrintii muxuu ahaa murankii muxuu ahaa xubnihii golaha, xubnihii guddida doorashada, sharci buu ka hadlay. Guddoomiyaha waxa looga fadhiyey sharciga sharcigu ku burinayo inuu ka hadlo, laakiin ma ahayn arrin sharci taalla inuu u soo kiciyo dadku yidhahdo aynu ka mudaharaadno. Dee meesha waxa ka muuqata malaha sharciga madaxweynuhu soo bandhigo iyo qodobadaas wuxuu ku buriyuunu hayne. Waxaan u soo jeedinaynaa, ummaddani waxay ku naalootay waa nabade, taana ha la xoojiyo. Wixii wada hadal lagu dhammayn karanayaan loo isticmaalin dad wax magarata oo hadhow dhibtay keenaan aynaan dhammaantiinba xallin karin.
Kadib markii uu ku dhawaaqay maanta gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro in maalinta beri ay isku soo bax sameeyaan dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolada dalkan Somaliland, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, isagoona bulshada faray inay nabadgelyada ilaashadaan.
Waa arrin saddexaad oo nagu soo kordhay. Dee doorasho inay galaan iyo nidaam baa looga jeeday. Ma horta mudaharaadkaan isu sheegno, mudaharaadku waa sax, waa fasax baa loo qaataa, waa wax jira caalamka dhaca, laakiin innagu ma naqaano. Innagu waxaynu u naqaanaa in taayirra la gubo iyo in meheradaha la boobo iyo in dadka la shiido. Dee waxaasna mudaharaad maaha. Dowladduna wax kale uma diidana, waxaa loo diidan yahay dee inay dadka khasaare ku dhacdo. Khasaarihii wuxuu ku dhacayaa dee shacbigiibuu ku dhacayaa. Marka meheradaha la boobo ee taayirra la gubo ee la shiido, dee naftoodii iyo maalkoodiiba halis bay ku jirtaa. Marka taana waxaan runtii kala dardaarmayaa in xag looga soo wada jeedo, ninkii hadlaya, ninkii gar sheeganaya, ninkii daba hadlaya, miidiyaa jira, maxkamadaa jira, maxkamadda ha tago ninkii wax tabanaya, miidiyaa jira, ha ka hadlo. Laakiin in la isu soo saaro dhallinyarada oo dabeedna la yidhaahdo dadka shiida ama meheradaha booba, waa xaaraan. Arrintaa laga digtoonaado, aad iyo aadna ha looga feejignaado. Runtii waa wax dhibaatayno keenay, dhibaatada Ilaahay inaga hayo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.